Maxaa ka dhacay deegaanka Owdiile oo ay ku sugnaayeen ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen? Maxaase ka jira wararka sheegaya in laga bixiyey deegaanka Owdiile iyo sidoo kale degmada Berdaale, islamarkaasina u baxsadeen dhinaca iyo gobolka Gedo ciidamadii Etoobiya iyo sidoo kale ciidamo ku sugnaa degmada Dolow ee gobolka Gedo, inay labaduba ay ka hor yimaadeen inay yimaadaan xeryahooda, ciidankaas oo 15 gadiidka dagaalka sita? Warbixinta waxaa idinkula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey halkay ku dambeeyeen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Sidaad la wada socotaan, maalintii shalay ahayd waxaa deegaanka Owdiinle tegey ciidamo ka tirsan gumaan dooska sida gaarka u tababaran ee Gorgor, waxaana halkaasi ay ka saareen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo lagu qiyaasay 2000 oo askari, halkaasi oo isaga baxeen deegaanka. Waxay tageen Bardaale isla shalay, waxaa ka bixiyey ciidamada Gorgor. Waxaa halkaasi tegey taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, waxuu u gudbeeyey ciidamadii Gorgor ee halkaasi ku sugnaa. Wararka la helaya waxay sheegayaan in marka Owdiile iyo Bardaale laga bixiyey ciidankan in qaarna ay tageen Dolow, qaarna ay tageen Luuq. Macluumaadka ka imaanaya degmada Dolow waxay sheegayaan in ciidamada Etoobiya iyo maamulka degmadaba inay ka hor yimaadeen in ciidankaasi daacaddu waa madaxweyne Laftagareen inay yimaadaan xeryahooda. Hadda waxay ku sugan yihiin meel dhexe oo qaarna waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Luuq, qaarna waxay ku sugan yihiin degmada Dolow ee gobolka Gedo, waxaana ay wajahayaan xaalad kala qaybsanaana, iyadoo ay suuragal ay tahay inay markaasi la kulmaan arrimo ay ka mid yihiin deegaano oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin inay hoy u noqoto iyo mustaqbalkooda oo hadda laga deerinayo halkay ku dambeyn doonaan ciidankan daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga waxay halkaasi ku abaabulayaan gobolka Gedo oo ay hadda barfariisa ka dhigteen, maadaama awood looga saaray Owdiinle iyo sidoo kale Bardaale ee gobolka Bay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu kusoo kordhay xaaladda ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, warbixinadan xiga ayaa kaga bogan doontaan insha Allah.